Dhallinyaradii oo haldoorka ahaayeen gabari bilaanban iska jari oo ka geeriyoodi xeebta Liido iyo wal dambe aan lahayn oo damaashaadshoo ka jara ka geeriyoodi walilaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay igna ahris. Arrinta kale fada waan inaan ku hadala maalin walba khawaariijta inuunu galnyaata teegno mudaharaadaan nu gurna bah cadowga khawaariijta weli nin baahanyaa dadka ka nool guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaaladu Xamarba inay galnyaa isqobsadaan, cadowga ha ku saaraan minate oo daraska iyo kileeya USA kala jara. Waryaa dadkana dilaayo bannaanka ku kooyahayaan ha buubahayaan amay ma ha buubahayaan dadka magaaladan ila degan yihiin, dadka la dhalroogan wali la faday dadka inay galnyaa isqobsadaan, cadowga isku fujiyaan, ha tilmaamaan ciidanka ay sheegaan, guddoomiyaha gobolka ha wargeliyaan, guddoomiyaalka degmada ha wargeliyaan, maamulka nabad sugidda ha wargeliyaan. Qof walba oo Soomaaliyeed naftiisa inay is ilaalsado waay. Waryaa maalin walba naftadka la dilahay dad oo masaakiin ah oo shacab ah walyo halaayaan male wali liin baahan yahay inay naftiyo ilaalsadaan, ha ribood gareeyaan laama dowladda. Tan kale may fade cadowga khawaariijta oo nafla caariga eh oo ku dhuumaalaysadahay oo ku jabay ciidamada geesiyaalka ee furmo hore ka jara hornagadaasa gobollada dhexe iyo hornagadaasa Bakool iyo hornagadaasa Jubbooyinkaba. Wali ogtiina toddobaad ka hor 200 qofood oo argagixisada khawaariijta ee nilika dili eriyda oo Buulaxaaji. Haddii oo dad ayin may ciidamada xooggan isku reeb waaye. Warya walayo on dareeran ciidan ma eh, walayo on dareeran dowlad ma eh, walayo on dareeran shacabku waay. Shacabka wali laku fadeeye inayo ha sheegaan Shabaab argagixisada, inayo ha sheegaan laku fadee cadowga oo khawaariijta eh. Sida isan ogtiin dhilgu waay. Warya dhilgi ba ka baxey, dhilgi wali ka baxey inay la buufiyo waay. Warya cadowga inaysan isku buufidaan diyaaringatina, cadowga inaysan idoogin ku buufidaan diyaaringatina, jiiriya wali ka jar inay sheegtaan diyaaringatina. Eedi eedaan mahadsantiin guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinka ilaa mo amniga dhammaantiyoona wali diyaaringayina inay siin kala shaqeeyaan sidaanka dhaqsiya badan. Cadowga hoobasan tilmaamatan hababatan cadowga jaahiliin waay, walma goroto waay, reer baadii waay, liidaha tama gorodaan kan isqarray bilxaqiiqa. Warya haashaan inaysan qobatan diyaar mingiinina. Eedi eedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsiidinaynaa dhallinyaradii shuhadada ah ee waxba galabsan ee cadowga waxmagaratada ahi uu ku xasuuqay meeshan aan hadda taagannahay. Qaraxaas iyo ismidaamintaas waxa ay muujinaysaa in cadowgu rafad yahay. Waxay muujinaysaa axmaqnimada iyo cadownimada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, sababta oo ah dhallinyaro intaa leeg oo iska caweynaya oo aan waxba galabsan in ay isku qarxiyaan waxay ku tusinaysaa in lagaga adkaaday furmihii dagaalka oo ay u aargudayaan kuwii ay ciidamada qaranka ay ku gumaadeen furumaha hore ee dagaalka. Markii dagaalka lagaga adkaadayna waxay soo dabaweydaarteen oo ay soo galeen inay laayaan dhallinyaro aan waxba galabsan. Dhallinyaro mustaqbalka idinkaa leh, waxaa loo baahan yahay inaad hay'adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dowladnimada, indhaha dowladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Saasi darteed, si aan uga adkaano cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay'adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan, inaanay wax saamayna inagu yeelan muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan. Intii dhimanatay Ilaah u qoray baa ku dhimatay, laakiin qalbigiinna marnaba yaanay wax u dhimin, sababta oo ah waxay rabaan inaad isdhiibtaan, waxay rabaan inay nolosheed nacsiiyaan, waxaad rabtaan waxay rabaan inaad isku dhiibtaan. Shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed marnaba isma dhiibayaan. Khawaariijtii waa sii dhimanaysaa, aan dhammaystirno. Inaan dhammaystirno diyaar mawtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.